Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan, insha Allahu, shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqanaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansixiyey, idinkana imaadaan leenahay. Walaalayaal, wax naga hadlaysana ma jiraan. Wixii naftirkiina jecelayseen oo uleyso kale maaragtay unbaas idinku lafaay. Markii wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin.